Hadliye Maxamuud Muuse oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer oo waraysi gaara siinaysay telefishinka Sahan ayaa ka hadashay muuqaallo maalmihii u dambeeyey oo dhex wareegayay baraha bulshada oo ku saabsanaa dumar isticmaalaya mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan. Hadliye Maxamuud Muuse waxay hoosta ka xariiqday in dhaqanka iyo diinta suuban aanay arrintaasi ku wanaagsanayn, islamarkaasina ay wax u dhammayso sharafta hablaha Somaliland. Waxay ugu baaqday xukuumadda Somaliland in si deg dega ay tallaabo ugu qaado telefishinka baahiyey muuqaaladaasi. Sidoo kalena waxay sheegtay in haweenka Somaliland gebi ahaanba arrintaasi ay mudaaharaad ka dhigi doonaan.
Annagu haween ahaan haddaanu nahay, hooyooyin baanu nahay, hablahan annagaa dhalay. Waxay nagu tahay fadeexad iyo dhib weyn. Waxaanan halkaa ka arkaa inay tahay arrin lasoo abaabulay oo lagu fadeexadaynayo haweenka Somaliland. Madaxweyne, dee ha dhayalsanin arrintaasi. Somaliland dhaqan iyo hiddo uma laha, mana u malaynayo marfash dumari inuu jiro oo dee qaylaa in marfash la sameeyeyna inuu jiro u malayn maayo. Marka wax dowladda iyo dalka iyo dadka iyo haweenkaba lagu ceebeynayo weeye. Waxaan odhan lahaa waxa soo duubay ee meeshan soo abaabulay ee ka dambeeyey waa inan. Inantaa waryaha wixii ay uga dan lahay iyo abaabulkay samaysay, iyada laftigeega, duubaha iyo TV-ga iyo tafatiraha intaba in lanoo soo xidho ayaanu doonanaan maxkamad isla taagno. Waxaan kaloon ku dari lahaa, haweenka Somaliland dhaqan iyo hiddo uma laha waxyaabaha qaar, fadeexadna dhaqan iyo hiddo uma laha. Waa la yaqaanaa Somaliland waa dad dhaqan leh, dumarkooga iyo hablahooguba waa dad dhaqan leh. Ma nihin annagu dee wadamada kale ee gaaladu joogto ee waxaan dhaqanka u yahay. Waxaanu nahay dad islaama, waxaanu nahay dad dhaqan leh, waxaanu nahay dad hidde leh, waxaanu nahay dad ka ab ka awow islaama. Markaa waxaan odhan lahaa arrintaa in wax laga qabto. Waxaa kaloon fariin u diri lahaa wasaaradda diinta iyo awqaaftu inay arrintaa daba gasho oo fadeexaddaa lagu fadeexadaynayo dalkii inay ka dabagalaan. Wasaaradda diinta iyo awqaaftuna dabagasho, xukuumadduna dabagasho, xeerarka sharciga u waafaqsanna laga qaado. Annagu ka haween, haddii madaxweyne aad noo soo qaban weydo, annagu mudaharaad baanu ku dhigaynaa, qacan baanu u qaadaynaa, waanu ku mudaharaadaynaa, waanu jajabinaynaa. Antana waxaanu leenahay maxkamad ha lanoo soo taago.
Shucayb Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Burco.